Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiyada laga qaada jilayaasha ama shakhsiyaadka caanka ayaa dabcan la wadaagi doonaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa toddobaadle hadduu Alla idmo ama markay ku haboontay inaan soo qaadana waraysiga shakhsiyaadka caanka laga qaaday. Markaan waxaan idin la wadaagi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, waraysi laga qaada dabcan film sameeya caanka ee Sunil Darshan oo u dabaaldegaya dabcan filimadiisa caanka Ek Rishta iyo Andaaz in dabcan kasoo wareega daawashada waqtiyo kala duwan. Balse intaanan bilaabin waraysiga Sunil Darshan laga qaaday, fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Filim sameeya Sunil Darshan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii Bollywood kusoo biiray horaantii 90-aadkii. Lama iloobi kara kaalinta uu qaatay iyo sidoo kale maqaamka u gaaray, laakiin hadda kama mid ahan filim sameeyaasha lagu jecelyahay. Ninkan CV-giis waxaa lagu xasuusan doonaa inuu sameeyey filmadii ka mid yihiin Janwar, Ajay, Talaash, Dosti, Barsaat, Mere Jeevan Saathi, Lootera, Intiqaam, Haan Maine Bhi Pyaar Kiya iyo mashaariic kale ayuu sameeyey. Wuxuuna la shaqeeyay qaar ka mid ah atoorayaasha Bollywood ugu caansan sida dabcan Sunny Deol, Akshay Kumar, Bobby Deol iyo xidiga kaleeto. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Darshan filimkiisa lagu magacaabay Ek Rishta: The Bond of Love sameyntiisi waxaa kasoo wareegtay 20 sano. Sidoo kaleeta markii la fiiriya filimkiisa kalaasiga Andaaz oo la daawado sanadii 2003-dii, waxaa kasoo wareegay daawashay 18 sano. Andaazna waa dabcan film uu producer ka ahaa, laakiin Ek Rishta wuxuu ka ahaa director iyo producer, labada filimba isagaa iskale. Marka waraysi ayaa laga qaaday, wuxuuna dib u milicsaday taariikhdii hore soo martay iyo dabcan waqtiyadii kala duwan ee soo maray. Marka koowaad waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimkaaga Ek Rishta: The Bond of Love wuxuu dhamaystay 20 sana kasoo wareegay daawashadiisa, maxaa ku xasuusan doontaa filimkaas? Wuxuu yidhaahday filim kasta wuxuu leeyahay waqtigiisa. Ek Rishta wuxuu yidhahday waa filimkii ugu nasiibka badnaa taariikhan aan sameeyey. Ilaa hadda ma aamini karin inay kasoo wareegtay 20 sano sameyntiisii, sababtoo weli waa la hadalhayaa, waana filim dabcan waaqici ah oo arrimaha qoyska ka hadlaya, qof kastana ilaa haatan noloshiisa uu la xiriiriyo. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, sidee kuugu suura gashay inaad samaysid sheekada filimka Ek Rishta? Wuxuu yidhaahday kadib markii Akshay Kumar aan wada sameynay filimkii Janwar ee 99-kii guul weyn gaaray, mar kalean wada fadhiisanay Akshay Kumar, wuxuu igu casuumay gurigiisa, waan wada casheynay. Kadib wuxuu weydiiyey maxaan ka wada shaqayn karnaa, mudana, filimkeena xigo? Waxaan dhahay waxaan ku hayaa sheeko. Sheekadii markaan kaga sheekeeyo ku aadan wiil iyo aabihiis farxadda ee wadaagan khilaafka dhex maraya, Akshay Kumar wuxuu idhahay dabcan meesha ku jooji sheekada, aniga waa ka aqbala filimkan hogaamiye inaan ka noqdo, laakiin waa kuma qofka aabaheyga matali doono? Waxaan ku dhahay maalmo isii, anigaa baadigoobay, kadib waan kugu soo laabanaya. Sunil Darshan hadalka sii wato wuxuu yidhaha nasiib wanaag 3 maalmood ama 2 maalmood kadib waxaa dhacday inuu taleefon iga soo wacay Master Amitabh Bachchan. Wuxuu iisoo bandhigay inuu jeclaan la shaqaynteeda, sababta wuxuu daawaday aflaantii kala duwan aan sameeyey sida Ajay iyo Janwar. Saa darteed wuxuu sheegay Amitabh Bachchan waan balannay, waxaana u bandhigay sheekada Ek Rishta, wuuna ka helay markaan u sheegay asigii Akshay Kumar inaa ugu talagalay. Sidoo kale filim sameeyahan wuxuu yidhahday Karisma Kapoor waan ogaa mar walba filimka aniga aqbalay, sababtoo ah waxaa naga dhexeeya cilaaqaad wanaagsan, waqti kastana waa heli karay, waa gabadha ii sameysay filmadeedii Ajay iyo Janwar. Sidoo kale filim sameeyahan wuxuu yidhahday Juhi Chawla waxaa naga dhexeeya cilaaqaad soo jireen ah, sababtoo filimkaygii Lootera ayay dabcan hogaamiye ka ahayd, ayadii Sunny Deol wada sameeyeen. Waxaan u baahnaay qof karti badan oo filimkan ku matali karto Akshay Kumar walaashiis ka weyn iyo sidoo kale Amitabh Bachchan gabadhiisa, waynaga aqbashuu ka dhawaajiyay Juhi Chawla. Sidoo kale tan wuxuu sheegay filim sameeya Sunil Darshan in atrisheer cadaaga Raqi ayadana filimkan aqbasha markii loo sheegay in Amitabh Bachchan lamaantiis ay ku matalayso. Filim sameeyahan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana maadaama isku keentay shakhsiyaadkaas awoodda badan, maxay tahay challenge kugu weynay ama caqabadihii kugu weyn ala kulantay? Wuxuu yidhahday ka hor intaysan bilaaban duubista filimka Ek Rishta waxaan ogaanay in Juhi Chawla uur leedahay. Saa darteed wuxuu yidhaha suurtagal ma aysan ahayn filimka dib inaan u dhigno. Haddii aan dhahno waa sugayna, wuxuu yidhaha waxay qaadan lahayd hal sano kadib inaan shaqada dib isugu soo laabano. Markaasna wuxuu yidhahda ma heli karin hogaamiyaasha filimkan ugu talagalay. Saa darteed wuxuu yidhaha waxaan qaadanay go'aan kasta oo aan filimkan ku samayn karno. Akshay Kumar iyo Karisma Kapoor waan isku haley karay, waxay diyaar u ahayn waqti kasta dabcan inay filimkayga sameeyaan, waxayna soo hagaajiyeen taariikhda iyo heli kareen. Sunil Darshan wuxuu yidhaha walaac ugu weyn aan qabo waxay ahayd sidee Master Amitabh Bachchan uga dhacsiin kartaa inuu waqtigiisa oo idil ku siiyo, sababta hore wuxuu igu sheegay waqtigiisa laga bilaabo 9-ka subaxdii barqada markay tahay ilaa ay laga gaaray 12-ka maqrinimo inuu ka shaqeynayo filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham oo Karan Johar iska leeyahay. Saa darteed Amitabh Bachchan markii aan u sheegay arrinta jirto soo kororto ku aadan Juhi uran ee leedahay, sidoo kale tan waqti kasta aysan shaqayn karin, Amitabh Bachchan wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay filimka Ek Rishta inuusan baaqanin, kaalintiisana uu qaadanayo. Sidoo kaleetana dabcan shiftiga habeenka filimkan uu duubi doono laga bilaabo 7-da fiidnimo habeenkii ilaa laga gaara 2-da habeennimo ee saqda dhexe. Saa darteed wuxuu yidhaha Sunil Darshan waxaa noo suura gashay 4 bilood filimka inaan ku dhammaystirno annagoo habeenka keliya inta badan aan duubna, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale filim sameeyaan wuxuu la kulmay caqabad kale oo ku aadan atrisheeruga cadaaga Raqi. Filimka markay seexanayso waxay la imaada hal shuruud oo ku aadan markii la gaaro 9-ka fiidnimo ilaa ay dabcan 10-ka habeennimo, waa 10 PM, inaysan wax shaqaa qabanin, kadibna ay goobta ka digi doonto. Sababtu waxay tahay in aad u jecla daawashada barnaamijka taxanaha TV-da laga daawado Kaun Banega Crorepati oo Amitabh Bachchan.
Dabcan xiriirihii uu ka ahay horaantii qarnigana dabcan Hindiyo edili caalamka qabsaday. Saa darteed Master Amitabh Bachchan ayaa keenay qorshe ku aadan in Raqi la fasaxo waqtigii markii la gaaro 8:45 ama dabcan 3 saac oo rubi dhiman, ilaa ay dabcan ay maqnaato 10-kii 15 daqiiqo ama 4 saac rubi habeenimo, shaqada ay kusoo laabato, intaasna ay soo daawato barnaamij Kaun Banega Crorepati. Taasina Raqi way aqbashay. Marka Sunil Darshan wuxuu leeyahay: waxaan u mahad celinaa Amitabh Bachchan siduu iga caawiyo sameynta filimka Ek Rishta iyo caqabad kasta inaan ka gudubno. Sidoo kale waxaa la weydiiyey filim sameeyahan su-aal ku aadan: waxaa kuu suura gashay hal marna la shaqeysay Master Amitabh Bachchan, sidee ku tilmaami kartaa la shaqeyntiisa? Wuxuu yidhaahday: waa dabcan institution, asigaa macadhe ama qof lagu daydo, sababta wuxuu yidhahday caqabad kasta oo hortaale asigaa xaliyay. Sidoo kalena waxaan ka helay dhaxal ballaaran oo ku aadan waa aragnimo cajaa'iba sida aflaanta loo sameeyo. Wuxuuna yidhaha: mar labaad waan jeclaan lahay inaan la shaqeeyo haddii uu nasiibka iga saamaxay. Filim sameeyahan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan: sidee Akshay Kumar ugu aamintay filimkaaga Janwar? Sababtoo xilligaas waxaan ogay waqtiga inuu ku adkaay, Akshay Kumarna filmo badan flop ka noqdeen. Filim sameeyahan wuxuu yidhahday: Akshay Kumar sumcadda lagu dooran karo waxay tahay inuu yahay qof dabcan dishibiliinkiisa wanaagsan, waqtigii la ballamiyay imaanayo, soo jiidasho leh, sidoo kalena filim sameeyaasha uu la shaqeynaya dhageysta oo doorkas sameyn karo. Saa darteed wuxuu yidhahday: aniga ma aanan fiirin flopka uu ku jira iyo xaaladda uu ku jira, ee keliya waxaan ka fiirin inuu ahay atooro dhammaystiran oo dabcan filimkayga Janwar ku habboon, waqtigiis aan heli karay, daacad ah. Marka Sunil Darshan wuxuu leeyahay: Janwar waan ku saxsanay Akshay Kumarna u dhiibto. Kadibna wuxuu leeyahay filimkaas wuxuu noo noqday mid taariikhi ah. Sidoo kale filim sameeyahan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane: maadaama adiga Akshay Kumar waqti fiican soo wada qaadateen, aflaan fara badan isla sameyseen, ma laga yaabaa hadda mar labaad inaad la shaqaysid? Wuxuu leeyahay: dabcan wixii calafka uu keenayay aniga ma diidayo, ka dhawaajiyay. Akshay Kumar waxaan soo wada qaadanay 7 sano qurux badan intii u dhexeysay 99 ilaa 2006-dii. Waxay wada sameeyeen filimo badan oo ay ka mid yihiin, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan xusno ama aan kasoo qaadan karna Janwar, Ek Rishta, Talaash, Andaaz oo producer ka ahay. Sidoo kale waxay wada sameeyeen filimkii Dosti Friends Forever, waxay wada sameeyeen Mere Jeevan Saathi iyo mashaariic kale. Marka wuxuu yidhaha: 7 sano qurux badan soo wada qaadanay, xiriirkeena wuxuu ayu ka dhawaajiyay mid shaqada dabcan ka dheer, laakiin waxaa la ogyahay daawadayaasha badan markii dambena isku dhaceen oo labadan ay kala jihaysteen. Saa darteed wuxuu yidhahday: nolosha suurtagal ma ahan inay hal wadda kugu hayso maalin walbo. Wuxuu leeyahay: anigii saaxiibkay laba wadda ayaan kala qaadnay. Hal mid ayaan Akshay Kumar ku xasuusanaa waxay tahay, uu leeyahay, inuu jeclaa weligiisba in maqaamka ugu sareeya fanku ka gaaro, gadaalna uusan soo fiirin. Maantana wuxuu yidhahday maqaamkaas uu gaaray, gadaalna ma uusan soo fiirin, anigana waa ku faraxsan, uu ka dhawaajiyay heerka uu taagan yahay. Saa darteed Sunil Darshan wuxuu leeyahay: aniga waa ku faani karaa maanta Akshay Kumar uu joogo. Si gaar ah loo weydiiyey filim sameeyaan, waxaa la hadda qorshaha ma kugu jirtaa in Akshay Kumar film u samaysid? Wuxuu yidhahday: berito waxa dhici doona qof sheegi kara ma lahan. Wuxuu leeyahay: waan jeclaan lahaa Akshay Kumar la shaqeeyo, laakiin wuxuu leeyahay Akshaygii shalay iyo kan maanta isku mid maha. Maanta wuxuu leeyahay waa superstar weyn, waqtina iima heli karo, ama waxaa laga yaaba uu ka dhawaajiyey in film sameeyaal badan aniga ila mid oo jeclaan lahaa Akshay Kumar la shaqeeyaan waqti inuusan u heli karin. Si kastaba ahaatee wuxuu leeyahay waxa berita dhici doono cid sheegi karta male, laakiin waxaa laga fahmi karaa film sameeyaan haatan asiga Akshay Kumar in xiriirkooda uusan ahayn siduu joogtada u ahaan jiray waagii Kumar uu dabcan magacdoonka ahay. Markan waxaa si gaara loo weydiiyey filimkiisa Andaaz oo dabcan daawashadiisa maanta dabcan tahay 23-kii May sanadii 2003-dii la daawaday oo ay kasoo wareegay daawadayaasha qabad almost 18 sano. Waxaa la weydiiyey: sidee kuugu suura gashay filimkaagii Andaaz ee dabcan hitka wa noqda, producer ah Keed Raj Kanwar director ka ah, inaad kusoo dartid labadii gabdhood ee dabcan saameynta Lara Dutta iyo Priyanka Chopra? Wuxuu yidhaahday: marka hore Akshay Kumar sheekada markaan u bandhigaya oo i aqbalay, qorshaha wuxuu ahay laba atrisho caan oo Bollywoodka awood ku leh inaan kusoo darno, laakiin wuxuu yidhahday qorshahayga waa bedelay markii aan arkay wargeyska caanka ee Filmfare coverkiisa oo lagu soo sawiray Akshay Kumar iyo Lara Dutta. Kadib wuxuu yidhaha Lara Dutta ayaan taleefanka raadiyey, waan wacay, waxay joogtay dhankaasi magaalada Bangalore, Bamba ay kusoo laabatay. Waxaan u bandhigay doorkeeda filimka Andaaz, durba way aqbashay, way ku farxday. Sunil Darshan wuxuu yidhaahday: Priyanka Chopra qorshaha ma aysan igu jirin inaan filimkan atirsho kaga dhigo, laakiin sekretarigeeda ama xogayaheeda ayaa marar kala duwan xafiiska igu soo laabtay, wuxuu iisoo bandhigay sawiradeeda iyo inay filimkan matali karto. Ugu dambeyntii waxaan dhahay: igu wac xafiiska. Markii xafiiska imaaday wuxuu yidhahday waan yaro sheekaysanay, meeshaan shax ku cabnay, waxaan u bandhigay filimkan haddii ay ka baxsan karto. Wuxuu yidhaahday inta aan wada sheekaysiga ku jirnay waxaan ka helow dheh kartida ay leedahay, codkeeda halaasiga ah iyo baahida badan ee u qabta fanka inay magac ku yeelato. Saa darteed wuxuu yidhaha Sunil Darshan waxaan u sheegay shuruud la-aan Priyanka Chopra inay filimkan sameynayso, ayadana ay ku farxday. Sidoo kale Sunil Darshan wuxuu yidhaha Priyanka Chopra xilligaas dabcan xilli wanaagsan ma aysan u ahayn, aflaan kala duwan ee dooratay waxay noqdeen kuwo aan dabcan sameyntooda la bilaabin, sidoo kaleetana ma aysan ogeen waxaa mustaqbalkeeda uu noqon doono. Laakiin aniga waxaan ku dhahay: waxaan kuu ballan qaadaya Andaaz samey, kadib waxaan hubaa inaada gadaal dambe soo fiirin doono. Wuxuuna leeyahay film sameeyaan waan ku faani karaa maanta Lara Dutta, Priyanka Chopra aan soo caanbixiyey inay maqaam sare fanka gaareen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, film sameeyaan waxaa la weydiiyey: bal ka waran socdaalkaaga Bollywoodka, maxaa ku qayiixi lahayd maadaama muddo dheer aad fan ku jirto? Wuxuu yidhaahday: aniga waxaan ahay qof dareen badan, waxaan kusoo galo ka dhawaajiyay shaqada Bollywoodka si dhib badan. Marka hore waxaan bilaabay inaan noqdo distributor, qof cajaladaha qaybiyo. Kadib waxaan noqday producer, filmaanta maalgeliyo. Waxaa ii xigta u dhow walaalkay inaan soo caanbixi Dharmesh Darshan oo dabcan wuxuu u producer gareeyay ama U maalgeliyay filimkii Raja Hindustani oo all time blockbuster noqday, Dharmesh Darshan si weyn lagu ammaanay filimo kale uu sameeyey. Sidoo kaleeto wuxuu yidhaahday anigaa director noqday oo filimo kala duwanaan sameeyey, waana ku guulaysto dheh, waxaan noqdo dheh qof sheekooyinka qoro. Saa darteed wuxuu leeyahay ugu dambeyntiin waxaa ii suurta gashay leh maqaamka ugu sarreeya inaan fanka Hindiya ka gaaro. Maanta wuxuu leeyahay shalay meeshii aan jooga ma joogi, laakiin wuxuu leeyahay nolosha waa iska sidaas. Wuxuu yidhahday 15 sano ka hor haddaan dib u laabano, waxaan ka mid ahaa filim sameeyaasha fanka Hindiya ugu saameynta badan. Maantana wuxuu leeyahay dadka way isbedeleen, shaqadii way isbedeshay, nolosha way isbedeshay, laakiin aniga wuxuu leeyahay wixii aan soo qabsadan ku faani karaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa nolol farxad badan. Filim sameeyahan sidoo kale waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama aad tahay filim sameeye rug cadaahe waa Sunil Darshane, bal ka waran sidee u aragtaa haatan inuu soo baxay nidaamka loo yaqaan OTT-ga oo Bollywoodka u wacdeen? Wuxuu yidhahda OTT-ga waa horumar loo baahan yahay, laakiin wuxuu yidhahda ogaada mar walbaba lagama tilaabi karo asalka shaneemada oo ku aadan in tiyaatarka filim laga daawado. Wuxuu yidhahday markii aad gurigaaga filim ku daawatid ama wuxuu dhahay markii aad mobile keligaa filim ka daawatid, waxaa ka macaan oo ka xaraaro badan ayuu ka dhawaajiyey in 400 qofood, 500 qofood ama 1000 qofood hareerahaaga joogaan filimka ay la falgalaan. Taasi wuxuu leeyahay waa arrin cajaa'ib badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay tiyaatarka ama shaleemada la aadayo wuxuu ka dhawaajiyey waa shaqo abuur. Wuxuu yidhaha bal ka waran markii shaleemada la galo, daangada la cunayo, sambuuska la cunayo, cabitaanka la cabayo. Wuxuu yidhaha dad badan ayaa dabcan noloshooda ku dhisantay. Sidaa darteed Sunil Darshan wuxuu leeyahay waxaan qabaa aniga asal ahaan marnaba inaan laga tagin qaacidada ku aadane filim in loo sameeyo tiyaatarka in la saaro, balse wuxuu leeyahay waan soo dhaweynaa OTT-ga horumarkii la gaaray aflaanta dabcan online ahaan in loo daawado filimada qaarkood OTT in lagu talagalo, laakiin wuxuu leeyahay taasi waa inay noqotaa secondary uu leeyahay, waxa labaad ee primary ama waxa asaasiga wuxuu leeyahay waa inay noqotaa uu ka dhawaajiyo filimka la sameynayo in tiyaatarka la saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo ilinana wareysiga xiisaha badna lala yeesha filim sameeyaha caanka ee Sunil Darshan oo dabcan maanta u tahay maalin khaasa markii laga cabir qaato in dabcan filimadiisa iyo Andaaz iyo sidoo kale Ek Rishta ay ku beegan tahay waqtiyadii kala duwan ee la daawaday. Filim sameeyahan wuxuu ka mid yahay dabcan shakhsiyaadkii fanka Hindii soo shideen 90-aadka iyo hornaantii qarnigan. Fadlan fiirkeena ka dhiibta wareysiga la yeesha Sunil Darshan oo aan soo qaadano si gaara barnaamijkeena dabcan wareysiga jilayaasha ama shakhsiyaadka caanka ugu soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.